السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii caqiidaة السلف وأصxaabi الxadiiث لأbي Cuthmaan الصابوني raximah allah raxmaة waasica, wajamacana وإiyaahu fi janaatih. Wuxuu leeyahay sheikhu: ومن qowli ahli الsunnati waljamacati fi aksaabi alcibaadi. Wamin qowli ahli sunna, ahlu sunne iyo waljamaaca, jamaacada iyo sunnada ehelkeeda qowlkooda waxa ka mid ah, fii aksaabi alcibaadi, addoommada waxay kasbadaan iyo ficiladooda, waxa qowlkooda ka mid ah inahaa afcaashooda iyo agsaabtoodu makhluuqatun mid la abuuray inay tahay oo lilaahi alle u sugnaatay tacaalaa sarreeye. Laa yamtaruuna ku doodi maayaan fiihi arrinkaa gudihiisa, wax dooda ka keeni maayaan. Walaa yacudduuna tirin maayaan min ahli lhudaa, hanuunka ehelkiisa ku tirin maayaan, iyo wadiinilxaqi, diinta dhabta ah, man mid ku tirin maayaan yunkiru haadaa arrinkaa inkiraya, yunkiru haada alqowla, qowlkan inkiraya, wayanfiihi nafiyaya. Halkan sheikhu wuxuu gudagalay markii uu iimaankii ka soo baxay inuu ka warramo masaladii qadarka, uu ka warramo masalada qadarka. Qadarka iyo rumayntiisuna wuxuu ka mid yahay muctaqadka ahlu sunnaha raximahum ullah, waana rukni ka mida arkaanta Ilaahay. Qadarkuna waxa weeye ficilkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaanu wataa uu ka kooban yahay afar martabadood ama afar rukun buu ka kooban yahay. Afartaa rukun waxay kala yihiin cilmu Allahi tacaala lilashyaa lilacyaani waaddawaat, Ilaahay inuu ogaa oo uu og yahay oo cilmigiisu waasic iyo shaamil uu yahay dhammaan makhluuqaadkiisa, hadday acyaan noqoto iyo hadday noqoto awsaaf iyo hadday noqoto labadaba inuu og yahay wax kasta oo dhacaya, cilmiga Ilaahayna uu shaamil yahay. Weliba inuu shaamil yahay waxaa ku tusinaya mutacalaqiisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay maa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun an low kaana kayfa yakuun. Wuxuu og yahay wixii jira dhacay iyo waxa dhacaya iyo waxa dhici doona iyo waxaan dhicin, hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen. Ma ittakhada allahu min waladin wma kana macahu min ilaah, idan ladahaba kulu ilaahin bima khalaq walacalaa bacduhum calaa bacd. Inuu Ilaahay wixii dhacay og yahay, waxa dhacayana og yahay, waxa dhici doonana og yahay. Waxaa ka sii ablaqsan waxaan dhicin oo aan dhacayninba hadday dhacaan siday noqon lahaayeen, sida aayaddan aynu tilmaamnay. Ilaahay ma jiro ama ma yeelan walad iyo macbuud kale oo la caabudo. Haddii sidaasi dhici lahaydba maxaa ka dhalan lahaa? Hada huwa. Bal badaa lahum maa kaanuu yukfuuna min qabl walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Qiyaamaha markay yimaadaan ee gaalada ay cataabaan lamaana la celiyo, ayaa Alle wuxuu leeyahay haddii la celin lahaa waxay ku noqon lahaayeen wixii ay horba u samayn jireen. Idantaa macnaheedu waxa weeye waxaan dhicin hadduu dhici lahaa siduu noqon lahaa ayaa la ogyahay subxaana wa tacaala. Cilmiga Ilaahay jahlina kama horeyn, nisyaanna kama dambaynayo. Waa cilmiga shaamilka, waa martabadda koowaad. Martabadda labaad waa kitaabatu, waa kitaabatu inuu Ilaahay arrinkaa uu qoray. Wa kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin.
Ina Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa alsamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana, kula yawmin huwa fii sha'n. Fayubcathu ilayhi malakun fayu'maru bikatbi arbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin. Idan inuu Ilaahay qoray addoommuhu waxay samayn doonaan iyo khalqigiisa waxa ka dhex dhacaya inuu qoray inta aanu abuurin, iyana waxay ka mid tahay arkaanta waxa weeyaan qadarka. Haddaba culimadu waxay u qaybiyaan kitaabada ilaa saddex nooc bay u qaybiyaan, ama afar ba haddaad doonto dheh. Kitaaba azaliya, kitaaba azaliya oo taqdiirkii caamka ah, kitaaba azaliya oo adiladaynu sheegayna ay daliil u yihiin in Ilaahay uu qoray khalqiga waxa ka dhex dhacaya qabla an yakhluqahum. Kitaabada labaad waa kitaaba cumriya, kitaabatun cumriya, cumrigaaga mar baa la qoraya, waa markaad caloosha hooyada ku jirto. Xadiiska Cabdillahi bni Mascuud radia allahu tacala canhu baa u daliila. Fayu'maru almalaku bikatbi arbaci kalimaatin. Ka saddexaad waxa weeye kitaaba sanawiya, kulu sana fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Leylatulqadriga la qoro sida salaf badan ay ku fasireen, habeenkaasaa wax walba la qoraya sanadkaa wixii dhici lahaa. Ka ugu dambeeya afraad waa kitaaba yowmiya, kula yowmin huwa fii sha'n, kula yowmin huwa fii sha'n. Idan waa afar kitaabo weeye. Martabadda saddexaad waa mashii'atuhu, doonista Alla uu doonay addoommadiisu waxa ka dhex dhacaya ee ay samaynayaan iyo makhluuqaadkiisa waxa ka dhex dhacaya Ilaahay inuu doonay, mashii'adiisuna ay haalib tahay, makhluuqiisa doonistooduna ay daba socoto doonista Alleh. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin. Wamaa tashaa'uuna dooni maysaan ilaa an yashaaa Allah, in Alla doono mooye, rabu alcaalamiin. Mashii'ada waxaa la mida iyaduna aliraada, waxaa la mida aliraada, waxaa la mida alidn, waxaa la mida alidn, fasaxa. Ha yeeshee mashii'adu ma qaybsanto, mashii'adu ma qaybsanto, waa shay keliya, waa mashii'a iyo doonis ta kowniga ah ee kown ahaan Ilaahay uu doono. Laakiin iraadada iyo idnigu way qaybsamaan, waxay u qaybsamaan iraadatun sharciya wa iraadatun kowniya, iraadatun sharciya wa iraadatun kowniya, wa iraadatun kowniya, doonis kown ahaan ah. Maxaa lagu kala garanayaa markaa labada iraado? Waxaa lagu kala garanayaa midna jacayl Ilaahay baa la socdoo laasim u ah, amarka iyo jacaylka ayaa laasim u ah, midna laasim uma aha. Oo iimaanka inuu mu'min qofku noqdo waxa weeyaan iyo awaamirta sharciga ah, Ilaahay baa doonay in la tukado, in la soomo, Ilaahay baa doonay, waa amar weeye, waana doonistiisii, waanu jecel yahay. Laakiin ta kowniga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay laasim uma aha. Macaasida Ilaahay baa doonay inay dhacdo, isagaa ogaa inay dhacayso, isagaa abuuray, isagaa doonay.
Laakiin ma jecla. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, walaa yardaa licibaadihi alkufr. Dhinaca labaadna ay ku kala duwan yihiinna, iraadada sharciga qad taqac waqad laa taqac, inay dhacdana waa suuragal, inaanay dhicinna waa suuragal. Laakiin iraada kowniya walaa budda an taqac, iraadada kowniga ahi inay dhacdo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonay oo uu jecel yahay addoommadu dhammaantood inay Ilaahay rumeeyaan, wa amarahum bidalik, arrinkaana waa faray. Laakiin addoommadii qaarna way samaynayaan, qaarna ma samaynayaan wixii Ilaahay ka doonay. Marka waxaynu garanaynaa taasi inay tahay maxay? Iraadatun sharciya, iraadatun sharciya inay tahay. Laakiin kowniga waa inay dhacdaa mar walba, kowniga waa inay dhacdaa. Ilaahay subxaana wa tacala sanadkan wuxuu qadaray abaar, abaartu waa inay dhacdaa, marnaba suuragal ma aha inay kadib dhacdo. Waadix soo maa? Ayib, martabadda ugu dambaysa waa khalquhu subxaanahu wa tacaala. Afartaa martabadood beyt shicira baa kuu koobaya, beyt shicira ayaa kuu koobaya. Cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atun. Cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atun. Halkaa saddex baa ku jira, waa cilmigii iyo kitaabadii iyo mashii'adii. Wa khalquhu wa huwa iijaadu wa takwiinu, wa khalquhu wa huwa iijaadu wa takwiinu, wa huwa iijaadu wa takwiinu. Afartii martabadood waa kuwa. Tan ugu dambaysa haddaba khalqiga, waana ta halkan inoogu bilaabay qayb ka mid ah, qayb ka mid ah oo intaa waxaynu soo soconnay martabad martabadii ka mida qadarka ayuu ku bilaabay, isagoo qadarkii kale aan ka hadlin, qaar ka midana dhexdu ku ishaari doona. Khalqigu waa maxay? Ilaahay inuu abuuray addoommada oo dhan, inuu abuuray, waxay samaynayaanna inuu isagu abuuray. Waa masale aada muhiim, faham u baahan. Addoommadu inuu isagu abuuray muran kama taagnaa dawaa'ifta dhexdooda, laakiin waxaa muran ka taagan yahay addoommadu waxay samaynayaan ee agsaab ah ee afcaal ah, Ilaahay ma abuuray mise ma abuurin? Waadix. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira, ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, Allahu khaaliqu kuli shay. Waa cumuumiyaat, dhammaan shay kastaba Ilaahay baa abuuray. Hal min khaaliqin gayr Allah? Ma jiraa cidaan Alle ahayna wax abuurta? Marka qismadu waa laba weeye, waa khaaliq iyo makhluuq. Khaaliq waa Allah, waa keligii, cid kale oo wax abuurtaa ma jirto. Wixii Alle ka soo hadhay waa makhluuq, ama dawaat ha noqdo iyo acyaan ama awsaaf ha noqdo. Waxaynu uga jeednaa dawaat iyo awsaaf. Adigu daataa tahay, shaksiga halkaa jooga waa daata wey. Anu imika daataan ahay, cayn baan ahay, soo ma? Xarakaadka aan samaynayaana waa sifaat. Xarakada miyay goonisu taagi kartaa? Miyay goonisu taagi kartaa? Dhaqdhaqaaqiga miyay goonisu taagi karaa? May. Awsaaf, marka awsaaf baa la odhanaya. Marka daatadeydana Ilaahay bay abuuray, xarakaadka iyo afcaasha aan samaynayana Ilaahay baa abuuray. Muctaqadka Ahlu Sunna horta waa sidaa. Marka hore muctaqadka Ahlu Sunna waa maxay? Waa maxay? Ajiibu. Ilaahay abuuray dawaadda iyo acyaanta iyo awsaaftoodaba in Ilaahay abuuray. Qismaduna waa hunaa'i, waa khaaliq oo Allah ah iyo makhluuq oo ciddii Ilaahay ka soo hadhaya. Intaan isla fahmnay. Adilada waxaa u daliila adiladan aynu sheegnay, Allahu khaaliqu kuli shay, iyo adilada kale oo ay cumuumka tilmaamayso. Waxaa kaloo u daliila qowl Allahi caza wajal: Fii qisati nabiy llahi Ibraahim maca qowmihi: wallahu khalaqakum wamaa yesh wamaa tacmaluun, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Aayaddaasi waxay daliil u tahay in Ilaahay qoladii uu la hadlayey Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi de sanamyada samaystay, Ilaahay baa idin abuuray idinka iyo wamaa tacmaluun. Wamaa tacmaluun khilaaf baa ka taagan maadaasi, maadaas nooca ay tahay macnaha isla badbedelaya, isla bedelaya. Waxaase ugu muuqasho laba macno, masdariye iyo mawsuula in laga dhigo. Aynu masdariye ka dhigna marka hore. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Waxaa la leeyahay wamaa tacmaluuntu waa maxay? Waa naxtigii iyo wixii ay samaynayeen, sooma asnaamtii ay samaynayeen. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun masdariye haddaynu ka dhigno, ay wa camalakum, camalkiinana aad samaynaysaan, shaqadan aad samaynaysaanna idinkaa abuuray. Waxaa leeyahay Ilaahay baa abuuray. Wallahu khalaqakum, Ilaahay baa idinka idin abuuray. Wamaa tacmaluun ay wa camalakum, camalkiinana Ilaahay baa abuuray oo ah naxtigan. Macnahaasi xagga daliil ahaanta inuu daliil u yahay afcaasha addoommadu inay makhluuq yihiin, daahir iyo qawi buu ku yahay, si waadixa buu ugu yahay. Laakiin tarkiib ahaan waa daciif, siday culamada qaarkood ay tilmaamaan, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah, waa daciif buu yidhi. Oo waxaa ka yara ka soo baxaya macno yara aan laga haboon yahayoo kaanamaa inuu Nebi Ibraahim qoladan shirkigan ay la imanaya kaanamaa inuu cudur daarayo, yani idinku waxba kuma lihidine, Ilaahay baa ficilkiinana abuuray, idinkana idin abuuray. May la socotaan hadda? Maska leeyihin mise way la socotaan? Ayib. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilaahay baa idinka idin abuuray, idinka iyo camalkiinaba, oo ah camalkan ay samaynayaan shirkiga ah. Marka waxaa laga dhadhansanaya in la leeyahay cudurdaar baad ku leedihiin, sababtoo ah idinka iyo waxaan aad samaynaysaan ba Ilaahay baa idin abuuray. Macna waa macnaha. Marka xagga istidlaalka in afcaasha addoomuhu ay makhluuqo tahay qawi bay ku tahay aayad marka masdariya maada laga dhigo, laakiin xagga macno ahaan ayay daciif tahay. Waadix? Ayib. Macnaha labaad ee raajixa waxaa in laga dhigo mawsuula. Mawsuula haddaad maqashana ma bimacnaa alladii bay noqonaysaa, bimacnaa eesh? Alladii. Wallahu khalaqakum, Allah idin abuuray idinka, wamaa tacmaluun ay waladii tacmaluunahu, kan aad samaynaysaan oo asnaamta laftooda ah. Kii horena muxuu ahaa? Camalkiina. Kanna asnaamtan lafteeda, waxaan qoryahan aadsa samaynaysaan ee dhagxaantan laftooda Ilaahay baa abuuray. Waadix soo maa? Waadix wala hayr waadix? Ayib. Wallahu khalaqakum, Ilaahay baa idin abuuray idinka iyo waladii tacmaluuna, wamaa tacmaluuna ay waladii tacmaluunahu, shaygan aad samaynaysaan ee sanamyada ah Ilaahay baa idin abuuray labadiina. Marka xaggii istidlaalkii afcaasha addoomaa ilaimka haddii macnaha lagu fasiro afcaashii u noqon mayso, masnuucaadkii bay u noqonaysaa. Soo waadix maaha? Xaggii dacfi baa ka gelay, laakiin tarkiib ahaan way ku saxsan tahay, isla markaana waxay daliil u tahay in addoommada iyo afcaashoodaba Ilaahay abuuray. Oo siday daliil ugu tahay? Laba wej bay daliil ugu tahay. Wejiga koowaad waxa weeye, haddii la yidhaahdo waar idinka Ilaahay baa idin abuuray, shaygan aad samaynaysaanna Ilaahay baa abuuray. Marka shaygan aad samaynaysaan ee idinkii idinka farcamay, idinka iyo shaygan idinka farcamay labadaba mar haddaad idinku ka samayseen, idinkana yaa idin sameeyey? Allah baa idin sameeyey. Marka idinka iyo wixii idinka dhashayba Ilaahay baa abuuray oo sameeyey. Iyo waxay kaloo daliil u tahay inay waxa weeyaan qismadu ay hunaa'i tahay oo khaaliq iyo makhluuquna uu jiro, sida idinkaba Ilaahay idin abuuray ayaa shaygan kale ee sanamyada iyo waxana Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Waadix soo maa masaladu? Waxay haddaba markaynu saa u qarirnay madhabkii ahlu sunne raximahum ullah, laba daa'ifo ayaa khilaafay. Labada daa'ifo Ee khilaafay qolo waa jabriya la yihahdaa, jabriya. Qolona waxaa la yihahdaa qadariya, qadariya annufaah. Haddaan si kala u dhignana, alqadariyatu annufaah walqadariyatu almujabira. Qadariyada nufaada ah iyagu qadarka diida, oo waxay ku tageen, waa nimanka Muctasilada iyo Wasil ibnu Cataa iyo, waxay ku tageen afcaasha addoommadu ay samaynayaan, ficilada aynu samaynayno, Ilaahay ma abuurine, inagaa abuuranay. Addoon walba ficilkiisa isagaa abuura, addoon walba ficilkiisa isagaa abuura. Qaarkood iyagu hor mutaqadimiinta ayo salafkuna ay gaalaysiin, iyagu waxay yidhahdeen, way ka sii dareen, waxay yidhaahdeen Ilaahay maba ogaba, wuxuu ogaadaa markay dhacaan. Addoonku ficilkiisan isagaa og, isagaa sameeyey. Ilaahay goormuu ogaadaa? Markuu addoonku sameeyo. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Kuwa sidaa odhan jiray culimmadu waa gaalaysiiyeen, waa gaalay yidhaahdeen, waayo Ilaahay bay jahli u tiirinayaan. Qola waa qoladaas, waa khaaliq fara badan bay sugeen. Haddii majuusiyiintu, qoladan gaaladee dabka caabudaa, ay laba khaaliq sugeen, khaaliqu nuur wa khaaliqu aldalaam, khaaliqa iftiinka iyo ka waxa weeyaan mugdiga abuuray, khaaliqa waxa weeyaan nuurka abuuray waxay yidhahdeen waa khayr, khaaliqa dulmiga madowga abuurayna waxa weeya waa shar weeyaan. Haddaba waxa weeye majuusu hadihi lumma, qadariyadu, iyagu malaayiin khaaliq bay sugeen, abuureen. Oo say ku yidhaahdeen, say ku sugeen? Dawaadda iyo acyaanta teebaa fara, acyaanta iyo sifaadka keebaa fara badan? Adigoo keligaaya ayaad waxaad samaynaysaa 1000 sifo ayaad samaynaysaa. Waadix soo maa? Idan daatadii waxay leeyihin Ilaahay baa abuuray, laakiin sifaadkeedii iyo xarakaadkeedii iyo afcaasheedii iyaga addoomuhu abuuray. Imse khaaliq bay sugeen marka? Malaayiin khaaliq bay sugeen. Walidalika sharun min almajuusiya. Majuusiyada Islaam ba ha sheegtaan, qadariyadu iyo way ka shar badan yihiin. Qola waa qolada, adiladooda iyo waxay daliishadeen iyo waxaana insha Allah kutub dambe inoogu iman doontaa biidn illah. Qolada ka soo horjeeda waa mujabirada, waana waa Jahmi ibnu Safwaan ciidankiisa iyo wixii ka farcamay, oo ashaaciraduna ay ka mid tahay. Waa jabriya weeye, laakiin way yaro falsafadeeyeen. Qoladaas waxay ku tageen addoonku may ficilba loo tiirin maayo, waaba qalad ba in ficil loo tiiriyo. Addoonku wuxuu ka dhigan yahay sida qofka gariirtada qaba, qof sidaa uu isaga gariiraya taa, war gacanta dee maxaad u dhaqdhaqaajinaysaa? Muxuu ku odhanayaa? Adeer, anigu maba dhaqdhaqaajinaya, iyadaa iska dhaqdhaqaaqaysa. Ama caleen geed ka lulataa oo dabayl iska ruxmanaysa, ma cid baa ruuxaysaa? Dabayl baa iska ruuxaysa. Addoonku waa sidaasay yidhaahdeen. Wuu dirqisan yahay isagu, salaad buu tukanaya, isagu ma tukanayo ee waa wuu iska dirqaya, isagu dhaqdhaqaaqaasun wuu iska dhaqdhaqaaqaya, ee cid kale dhaqdhaqaajinaysa, cid kale ayaa dhaqdhaqaajinaysa. Mujabirada ashaaciradu marka halkaa markay yaro falsafadeeyeenoo waxay wax la yidhahda kasbi bay sugeen. Kasbi, kasbigeenna iyo kasbigooda wuu kala duwan yahay. Kasbiga sheikhu halkan uu sheegaya, agsaabta uu leeyahay, agsaabtan iyada wuxuu u jeedaa afcaal, afcaashii addoommada. Iyagu kasbiga waxay u jeedaan, waxay leeyihiin addoonku ficilku addoonku ma samayne, agtiisuu dhacay, cindahu waqaca cindahu. Waxay leeyihin iminka dhangad markaad qaaddo ama dhagixii baad qaaddo, quraarad baad ku dhufatay, soo maaha? Dhaguxu quraaradda ma jebine, waxay quraaraddu jabtay dhaguxa dhicitaanka agtiisay jabtay. Sharaxaa leeyahy, sharaxi kari waaye, bal kasbiga noo sharax. Oo muxuu yihi shaacirkii jiray? Mima yuqaalu walaa xaqiiqata taxtahu tadnuu ila alafhaami alkasbu cinda alashcariyi walxaalu cinda albahshamiyi wadufratu nadaami. Saddex shayba waxaa ka mid a waxyaabaha la yidhaahdo ee aan la fahmin. Waa la yidhaahdaa laakiin lama fahmaba. Kasbiga cinda alashcariyi baa ka mid a. Waxay ka carareen marka inay yidhahdaan addoonku ficilkan xaqiiqatan isagaa u sameey, ma samayn. Markuu samaynayba agtiisa ficilku dhacay, agtiisa ayuu dhacay. Marka Oo waxaan igu ixta fahamsanaya, haddaad taa ii fahamsiiya, kuma fahamsiin karaya. Marka waxaa dhaama Jahmi oo isagu caddeeye oo yidhi addoonku waxa weeye wuu dirqisan yahay, isagu ficilba looma tiirin karo. Ilaahay baaba Nebi Maxamed ku yidhi: "Wamaa ramayta, wamaa ramayta." Markaad Beder, dagaalkii Bederee aada xantoobada ciidda aad tuurtay, wamaa ramayta, adigu maa tuurin. Id ramaytay ka boodeen, walaakina Allaha rama, adigu maa tuurine, Ilaahay baa tuuray. Masala inta dhexe ba horta macneeya. Wamaa ramayta id ramayta, ficilka isagaa loo tiiriyey, usnida alficlu ilayh. Marka muctaqadka Ahlusunna waa maxay? Ana alafcaal tusnadu ila alcibaad. Iyagaa sameeya, iyagaa tukanaya, iyagaa soomaya, iyagaa salaadaya, iyagaa qudro iyo awoodna waa Ilaahay wuu siiyey, qudro iyo awoodna wuu siiyey, mashii'o iyo doonisna wuu siiyey. Haddaba su-aal baa isweydiinaysaa: war ficiladii innagaa samaynayna, siduu Ilaahay u abuuray? Ficilkaadaa samaynaya, siduu Ilahay Ilaahay wuxuu abuuray bilwaasita. Ilaahay makhluuqaadkooda, makhluuqaadkiisa qaarna toos buu abuuraa, qaarna bilwaasita. Nebi Aadan toos buu u abuuray. Adiga ayaa ku dhalay? Aadan baad ka soo jeedaa, soo ma? Saynu usii wada socno dhammaanteen, hooyadeen Xaawo iyo aabaheen Aadan baynu ku arooreynaa, soo ma? Innaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaad Aadan marka laga yimaado duriyaddiisa bilwaasita lagu abuuray, laakiin Nebi Aadan hooyo iyo aabbo isagoo aan lahayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Laakiin innaga makhluuq baynu nahay, laakiin biwaasitat Ilahay bayna abuuray, biwaasitati eesh? Aabbaheen Aadam oo laga soo rogrogmaday, oo waxa weeye lab iyo dhadig, lab iyo dhadig, lab iyo dhadig kulmay ayaa saasa waxa weye khalqigu soo abuuray. Tanna waa la mid, tanna waa la mid. Ilaahay subxaana wa tacaala ficilkaaga Ilaahay baa abuuray, laakiin biwaasitatika adaa awood laguu siiyey inaad ficilkan aad dhaliso, laakiin ficilkan aad dhalisay Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, Ilaahay baa abuuray. Waadix soomaa masaladaasi? Ayib. Wuxuu yihi sheikhu haddaba: wa min qowli ahli sunnati, ahlu sunnaha qowlkooda waxa ka mid ah, iyo waljamaacati, jamaacada ehelkeeda qowlkooda, fii aksaabi alcibaadi, addoommada kasbiyadooda iyo waxay shaqaystaan, inahaa iyadu afcaasha addoommadu makhluuqatun, mid la abuuray weeyo, lilaahi alla u sugnaatay tacaala sarreeye. Laa yamtaruuna, ku murmi maayaan, fiihi gudihiisa, walaa yacuduuna, tirin maayaan, min ahli lhudaa, hanuunka ehelkiisa ku tirin maayaan, iyo wa diini lxaqi, diinta xaqa ah ku tirin maayaan ehelkeeda, man mid yunkiru inkiraya haada alqowla, qowlkan oo ah inay afcaashu makhluuqa tahay, oo wayanfiihi nafiyaya. Wayashhaduuna, waxay qirayaan ahlu sunne, ana Allaha tacaala sarreeye yahdii, inuu hanuuniyo, man yashaau, cidduu doono, lidiinihi, diintiisa uu ku hanuuniyo, wayudilu, uu lumiyo, man yashaau, cidda uu doono, canhu, diinta uu ka lumiyo. Laa xujata, xuja u sugnaan mayso, liman duul adalahu Allah, Ilaahay uu lumiyey, calayhi, alle korkiisa xujo ugu sugnaan mayso. Calayhi damiirkaasi alluu noqonaya. Laa xujata, xuja ahaan mayso, liman u ahaan mayso, adalahu Allahu, alla uu lumiyey, caleyhi, alle korkii xuja ugu sugnaan mayso. Walaa cudra, cudurdaarna, lahu u sugnaan mayso, ladayhi, alle agtii ugu sugnaan mayso. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi: qul, waxaa tiraa Nebi Maxamedow, falilaahi, alle keliya, alxujatu, xujadii baa u sugnayd, albaaliqatu, xeesha dheerayd. Falow shaaa, haddii uu alla doono, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa idinka jamiic ajmaciina, dhammaantiin. Wa qaala Allahu tacala wuxuu yihi: walow shi'naa, haddaanu dooni lahayn, maanu doonayne, maanaan doonine, la aataynaa, waanu siin lahay, kula nafsin, naf walba, hudaha, hanuunkeeda, walaakin ha yeeshee xaqa alqowlu, qowlkiibaa dhacay oo sugnaaday, minii, xaggayga oo waajib noqday. Wa qaala Allahu tacala wuxuu yihi: walaqad wallaahi dhabhaan dara'naa, waanu abuurnay, lijahannama katiiran, in badan baanu u abuurnay jahannama oo min aljinni iyo walinsi, insi ah. Khalaqa alkhalqa, alle waa abuuray. Alle subxaana wuxuu makana sahnaaye khalaqa alkhalqa, khalqiga waa abuuray, bilaa xaajatin, baahi la-aanteed, ilayhim, iyaga uu u qabo. Oo fajacalahum, wuxuu ka yeelay, fariiqayni, laba kooxood. Fariiqan, kooxoo, lilnaciimi, naciim iyo barwaaqo uu abuuray, fadlan, tafadul iyo fadli xaggiisa ka ahaaday, Iyo wa fariiqan kooxoo liljaxiimi jahannamo uu u abuuray cadlan cadaalad xaggiisa ka ahaatay. Wajacala minhum wuxuu ka yeelay iyaga hawiyan mid lunsan iyo wa rashiidan mid hanuunsan, wa shaqiyan mid guuldaraysta iyo wa saciidan mid badhaadhay, wa qariiban mid dhow min raxmatihi naxariistiisa u dhow iyo wa baciidan mid ka fog. Laa yus'alu alla lama weydiiyo camaa kii lama weydiiyo yafcalu uu sameeyo, wahum iyaguna yus'aluuna waa la weydiiyaa. Halka sheekh wuxuu ka galay masale la yidhahdo alhidaayatu walidlaal, alhidaaya walidlaal, oo iyaduna qadarka soo hoosgelaysa. Ahlu Sunna raximahum ullah waxay aaminsan yihiin hidaayada marka la joogo iyo idlaalka. Hidaayada haddaynu u nimaadno, waxay aaminsan yihiin saddex qodob oo hidaayada ku saabsan. Kow, ana alhidaayata mukhtasat biallahi caza wajal, wax hanuuninta waxaa la gaar ah Allah subxaanahu wa tacaala, yahdii man yashaa falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Hidaayada isagaa leh, taasi waa qodob. Qodobka labaad, ana hadihi alhidaaya alatii ikhtasa biha, hidaayadan oo alla la gaar noqday, takunu bifadlihi waraxmatihi, bifadlihi waraxmatihi, ana hadihi alhidaaya alati ikhtasa allahu biha takunu minhu fadla, yakhtasu biraxmatihi man yashaa, wallahu eesh du lfadli alcadiim. Waadix? Ayib. Qodobka saddexaad, ana hadihi alhidaaya takunu bicilmihi wa xikmatihi, takunu bicilmihi wa xikmatihi. Qaala allahu tacaala: walaakina allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun fadla min allahi waraxma wallahu eesh fadla min allahi wanicma wallahu caliimun xakiim, wallahu caliimun xakiim. Saddexdii qodobo aayaddaasay ku jiraan. Yaa ka soo saaraya? Saddexdood ma xusataan? Maxay ahayd? Ilahay baa la gaara. Talabaadna fadl minhu waraxma aw wanicma. Ta saddexaadna wa cilmihi. Ka saar haddaba aayadda. Ha, ana allaha yakhtas xababa ilaykum aliimaan, iimaanka inaad jeclaato yaa ku jeclaysiiyey? Man? Allah. Idan waxa weye Ilaahay isagaa leh hidaayada. Haye, wathaaniya ana dalika min fadlihi waraxmatihi. Haye, fadla min allahi wa nicma. Ta ugu dambaysana nacam. Idan aayadda saddexdii macne aynu tilmaamnay ee ahlu sunna ay aaminsan saddexduba aayadda ayay ku jiraan, saddexduba aayadda ayay ku jiraan. Idlaalku isagu lumistu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa doonay oo qadaray idlaalka, isaga ayaa qadaray. Waadix soo maa? Isaga ayaa qadaray, yudilu man yashaa. Waa talabaadee Ilaahay subxaana wa tacaala lumistiisa uu luminayo waxay takunu bieesh? Takunu bicadl, takunu bicadl. Kayfa takunu bicadl? Markii waddada lagu caddeeyey inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura, waddadii markii lagu caddeeyey, rusul laguu soo diray, kutub laguu soo diray, ilaa maa hunaalika xujadii waa lagugu oogay. Qul falilaahi alxujatu albaaliga. Marka haddii aada lunto oo lagu lumiyo, waxa weeyaan xujo Ilaahay kuma lihid. Xaqaad Ilaahay ku leedahay Ma jirto. Mar haddii waddadii lagu caddeeyey, garaadkii lagu siiyey, cumri lagu siiyey, waxa weeye waddadii lagu caddeeyey. Faama Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhuda. Hada huwa, labadiiba Qur-aanka caddeeyey. Labadan suuradood aynu ka warramayno, faama Thamuudu fahadaynaahum, yani hadaynahum ish macnaha? Macnaheedu waa maxay? Waddadii baanu u caddaynay, taana jannaa lagu tagaa, taana naar baa lagu tagaa, rasuul baa loo soo diray, u caddeeyey, war waxaase waa idinka xaaran, waxaase waa idinku waajib, waxaase waa laydinka baahan yahay. Fahadaynaahum, laakiin fastaxabu alcama, iyagaa la yimid markaa inay waddadii ka leexdaan. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala kuma laha. Qodobka ugu dambeeya, ana Allaha caza wajal idlaalka uu lumiyaa, laa yudilu ila man kana ahlan lidalik, laa yudilu ila man kana ahlan lidalik. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkan uu lumiyey ma lumin ila wahuwa ahlun lihada. Ayib, marka sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wayashhaduuna ana Allaha tacaala yahdi man yashaau lidiinihi, cidda uu doonaan laguu hanuuniya, diintiisu ku hanuuniya, wayudilu man yashaau, cidda uu doonana wuu lumiya, canhu diintuu ka lumiya. Laa xujata, hanuun xuja iyo daliil uma sugnaanin, liman uma sugnaanin adalahu Allahu, alla uu lumiyey, calayhi alle korkii xujo uguma sugnaanin, walaa cudra, cudurdaarna uma sugnaanin, lahu kaa la lumiyey, ladayhi alle agti. Qaala Allahu tacala, alle wuxuu: qul waxaad tidhaahdaa, falilaahi, alle waxa u sugnaaday keliya, alxujatu albaaliga, xujadii xeesha dheeray. Falow shaa, haddii uu doono alle, lahadaakum, waa idin hanuuninaya idinka ajmaciin xaalatiin dhammaantiin. Walow shi'naa, haddaanu doono, la aataynaa, waa siin lahayn, kula nafsin, naf kastaba, hudaaha, hanuunkeeda, walaakin xaqa alqowlu minii, qowlkiibaa waajibay xaggayga. Wa qaala Allahu tacaala: walaqad wallahi dara'naa, waanu abuurnay, lijahannama kaiiran, in badan baanu abuuray oo min aljinni iyo walinsi ah. Allah subxaanahu wuxuu ka nasahnaaye khalaqa alkhalqa, khalqiguu abuuray, bilaa xaajatin, baahi, ilayhim iyaga uu qaba la-aanteed. Fajacalahum, wuxuu ka yeelay, fariiqayni, laba kooxood. Fariiqan, koox, lilnaciimi buu u yeelay ama u abuuray, fadlan, tafadul xaggiisa ka ahaaday, wa fariiqan, kooxna, liljaxiimi, jaxiim iyo naar buu u abuuray, cadlan, ama wuxuu ka yeelay fariiq jaxiime ayuu ka yeelay ama u yeelay, cadlan, cadli daraadii. Wajacala minhum, xaggooda wuxuu ka yeelay, qawiyan, mid lunsan, iyo warashiidan, mid hanuunsan, washaqiyan, mid guuldaraystay, iyo wasaciidan, mid barwaaqaysan oo badhaaray, wa qariiban, mid dhow, min raxmatihi, naxariista alle u dhow, iyo wabaciidan, mid ka fog. Laa yus'alu, alle lama weydiiyo, camaa kii yafcalu uu samaynayo, wahum iyaguna yus'aluuna, waa la weydiinaya. Alle wuxuu yihi: alaa lahu lkhalqu, baraarugay, lahu alle waxaa u sugnaaday, alkhalqu, abuurkiiyo, walamru, arrinkii. Tabaaraka Allahu, alle ayaa magaciisu barakoobay, rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigood ahaa. Qaala Allahu tacala, alle wuxuu yihi: kamaa badaakum, sidii laydin aanu idin bilaabay buu tacuuduuna noqonaysaan. Fariiqan kooxadaa waa hanuuniyey, wa fariiqan kooxna xaqa waa dhaboobay calayhim korkooda aldalaalatu, baadi iyo lunsanaan. Inahum iyagu ittakhaduu shayaaiina, shayaaiinta ka yeesheen, awliyaaa, qaaray jecel yihiinoo sokeeyayaala, min duuni illahi, alla sokeeyey, wayaxsabuuna, waxay malaynayaan, annahum iyagu muhtaduuna, inay yihiin qaar hanuunsan. Waqaala Allahu tacala, alle wuxuuhi: ulaa'ika kuwa yanaaluhum, waxaa gaadhaya, nasiibahum, dheeftoodii, oo min alkitaabi, kitaabkii. Qaala Ibnu Cabaasin, kitaabka wuxuu ku fasiray Ibnu Cabaas uu yidhi: huwa kitaabku, kitaabka gaadhaya, maa mid weeye sabaqa lahum, u hormaray, oo min asacaadati, badhaare, iyo washaqaawati, guuldarro ah. Qaala raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: Qaala raximah llahu tacala wuxuu yihi: akhbarana Abu Muxamedin Almakhladiyu baa noo warramay, qaala xadathana Abulcabaas Asaraaj baa noo warramay, qaala xadathana Yuusuf ibn Muusa, qaala wuxuu yihi: akhbarana Jariir can Ilacmash can Zayd bni Wahbin can Cabdillahi bni Mascuudin qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Mascuud: xadathana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam baa noo warramay, wahuwa saadiqu lmasduuqu, kii isagoo ah kii runta sheegaya la rumaynayey, ana khalqa axadikum, midkiin abuurkiisa, yujmacu, waa la ururiyaa, fii batni ummihi, caloosha hooyadii, 40 yowman, 40 maalmood, uma yakuunu, wuxuu ahadaa, calaqatan, wuxuu noqdaa calaqa iyo dhiig buu noqdaa.
Mila dalika, intaa in la mida. Uma yakuunu wuxuu ahdaa mudqatan, waslad buu noqdaa, mila dalika, intaa la mida. Uma yabcath allahu ilayhi, alle xaggiisa uu soo diraa, almalaka, malag uu soo diraa, biarbaci kalimaatin, ay bikatbi arbaci kalimaatin, afar kelmadood inuu qoro, risqahu, risqihi wa camalihi, oo bacdaa waxa weeye biarbacin ka bedel. Birisqihi buu la soo diraa inuu qoro risqiisa iyo wa camalihi, camalkiisa, iyo wa ajalihi, ajashiisa iyo xilliga uu dhimanayo, wa shaqiyun, shaqi inuu yahay, aw saciidun, ama uu yahay mid guuldaraystay ama mid badhaaray. Fawaladii kii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtay, ina axadakum midkiin la yacmalu waa shaqeeyaa bicamali ahli ljanna, jannada ehelkeeda camalkooduu shaqeeya, xataa maa yakuuna ilaa uu ahado baynahu iyo wa baynaha, jannada xaggeeda, ilaa diraacun, dhudhun mooye. Uma yudrikuhu, waxaa haleela, maa shay sabaqa lahu u hormaray, fi lkitaabi, kitaabka ugu hormaray, oo fa yacmalu wuu shaqeeyaa bicamali ahli nnaari fayadkhuluhaa, saasuu ku galaa. Waina axadakum midkina la yacmalu waa shaqeeyaa bicamali ahli nnaari, naarta ehelkeeda camalkooda ayuu shaqeeyaa sida idinka idiin muuqata, xataa maa yakuuna ilaa u ka hado baynahu iyo wa baynaha ilaa diraacu dhudhun mooyaane. Uma yudriku, waxaa haleela, maa sabaqa lahu, wixii u hormaray, fi lkitaabi, kitaabka ugu hormarayo, fayacmal wuu sameeyaa bicamali ahli ljannati oo fayadkhuluhaa, sidaasuu ku galaa. Qaala raximah llahu tacala wuxuu yihi: waahbarana, waxaa noo waramay Abu Muxamed Almakhladiyu qaala anba'ana Abulcabaas Asaraaj qaala xadathana Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali, huwa isagu ibnu Wahwiya weye, qala wuxu uhi anba'ana Cabdusamad ibnu Cabdilwaarith qala wuxu xadathana Xamaad ibnu Slma can Hishaam ibni Curwa can abihi can Caaishata radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi: ina rajula, ninku, la yacmalu waa sameeya camal, ama qofku la yacmalu waa sameeya camala ahli ljannati, jannada ehelkeeda camalkooda, wainahu isaguna lamaktuubun uu yahay mid la qoray fi lkitaabi, kitaabka lagu qoray, anahu min ahli nnaari, ahlunaar inuu yahay. Faida kaana, goorta uu yahay, cinda mowtihi, geeridiisa agtiisa, taxawala, waa isbedelaayo, facamila wuu sameeyaa bicamali ahli nnaari, ahlunaarka camalkooda, oo famaata, waa dhintaayo, sidaasuu ku dhintaayo, fadakhala naara, naartuu galaa. Wain arajula, qofku, la yacmalu waa sameeyaa bicamali ahli nnaari, ahlunaarka camalkooda, wainahu isaguna lamaktuubun uu yahay mid la qoray fi lkitaabi lagu qoray anahu min ahli ljannati inuu yahay. Faida kaana, goorta uu ahaado, qabla mowtihi, geeridiisa ka hor wax yar, camila waa shaqeeyaa bicamali ahli ljannati, camalka ahlijanne, famaata, waa dhintaayo, fadakhala aljannata, jannadu sidaa ku galaa. Axaadiista marka waxaynu ka qaadanaynaa oo shiikhu u soo arooriyey hanuunka iyo idlaalka iyo lunsanaanta labadaba Ilaahay baa qadara subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala qoray. Marka addoonkuna waxa weeyaan shaygaa la qoray ee Alla uu qoray ama hanuuna ama idlaal ayuu ku dambaynaya, kaasuu ku dambaynaya. Laakiin xaggii ficilka iyo shaqaynta iyo doonista iyo ficilka samayntiisa addoonkii baa leh, kaas ayaana lagu abaalmarinaya ama lagu ciqaabaya ama lagu jannaynaya ficilka isaga loo tiiriye uu sameeyey. Tukashada isagaa tukaday, hebel baa tukaday, xumaantaa hebel baa sameeyey, taa ficilkaa loo tiiriyey, doonisteedana la siiyey, awoodna loo siiyey, taasaa lagula xisaabtamaya. Hadduu khayr shaqaystana wanaag lagu abaalmarinaya, hadduu shar shaqaystana lagu abaalmarinaya shar. Halkaasuu inoogu joogaya casharku. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.